Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalku abaabulaysa duulaan culus oo ay ku soo furanayso markabka hubka culus waday Muqdisho ee lagu afduubtay xeebaha Puntland. Wasiir Fiqi oo si caral u diiday inuu ka hadlo arrimaha markabkaas iyo dowladda oo digniin kama dambays u dirtay Siciidani. Madaxweyne Ciro uu quusgooyey xubnaha mucaaradka ee isku bahaystay kuna gacan sayray dalab xasaasi ah oo u gudbiyeen madaxtooyada Somaliland. Xogta kulan xasaasi ah oo looga hadlayay xiisadda qarka u saaran mar kale inay laba qaraxdee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo danjiraha Jaamacadda Carabta u fadhiya Muqdisho. Dowladda Turkiga oo diyaarado cusub oo ka mid a kuwa ugu halista badan diyaaradaheeda Bayraktar ku wareejinaysa Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis muhiim ah oo dhinaca hubka la xiriira la galay Erdogan. SSC Khaatumo oo kashiftay hal arrin oo saldhig u ah xiisadda iyo dagaalada adag ay ka wajahaysa Puntland, iyo wasiire ka tirsan xukuumadaha Garowe iyo Laascaanood oo aflagaada hawada isku mariyey. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Xogo dheeraad ayaa ka soo kordhaya tillaabooyin ay qorsheynaysa inay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay rabto inay kusoo furato markabka hubka culus u waday dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni ciidamadooda badda u qaabilsan ay ku qafaasheen xeebaha deegaanada maamulkaas, kaasoo la sheegay in dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland maanta loo dhigay. Waxa uu ay tibaaxayaan in dowladda federaalku dejinayso qorshe ballaaran. Digniin kama dambaysa ayaana wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, iyadoo ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan hubkaas iyo sidoo kale markabka sidayba ay usoo fasaxaan, haddii kalena ay tillaabo adag qaadi doonto dowladda federaalku, islamarkaana maamulka madaxweyne Deni ciqaab adagu mutaysan doono. Deni iyo xukuumaddiisu weli wax jawaaba kuma soo celin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase soo baxaya xoga tilmaamaya in la biliilqaystay hubkii fududaa ee saarnaa markabkaas, kaasoo loo waday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiguna ay u soo direen dhinaca Soomaaliya. Hubka intiisa ay la degeen ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland waxaa la soo warinayaa in maleeshiyaad hubaysan iyo dad shacaba dhankooda ay weeraraan, kadibna ay kasii biliilqaysteen, arrintaas oo walaaca sii kordhinaysa islamarkaana keeni karta in maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay tillaabo adag wajahaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa su-aal laga weydiiyey dowladda federaalku waxay ka og tahay markabkaas iyo go'aamada ay qaadi doonto, waxaana si carali uu iskaga diiday gebi ahaanba inuu ka hadlo arrimaha la xiriira markabka hubka u waday dowladda Soomaaliya ee Puntland ay qafaalatay. Axmed Macalin Fiqi oo ka soo baxay hoolka ay ku shirayaan wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Bariga Afrika ayaa wariyaashu waxay ka weydiiyeen arrinta markabkaas, hase yeeshee waxaa gebi ahaanba uu diiday inuu ka hadlo, isagoo si toos uga sii dhaqaaqay warbaahinta horteeda. Dhanka kale, dowladda Turkiga oo hubkan usoo dirtay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan markabkaas ay la wareegeen ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland. Turkiga iyo Soomaaliya midkoodna weli kama aysan hadlin arrimaha ku aadan hubkan culus ee Puntland gacanta ay ku dhigtay. Puntland sida la sheegay waxay qorsheynaysaa in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay kusoo bandhigto gaadiidka dagaal ee culus ee markabkaas uu waday iyo sidoo kale saanada kale ee saarneed, waxaana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni warbaahinta ay mariyeen hadallo sii kicin karaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana abuuri kara go'aamo deg dega inay qaadato, sida in hubkaasi qaniimo uu yahay, iyadoona muuqaalo iyo sawirro ay lagu baahiyey baraha bulshada oo laga soo duubay hubka markabkaas uu sido dhammaantood ay muujinayaan inuu ku buufsan yahay calanka dalka Turkiga, islamarkaana xukuumadda Ankara ay ugu tala gashay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hubkan qafaalashadiisu waxay ku soo aadaysaa sanad kadib markii hub culus oo dowladda federaalku la sheegay inay ka keensatay dhinaca dalka Itoobiya lagu boobay duleedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud waqooyigiisa dhacda, halkaas oo laba gaari oo hub culus ka keenay dhinaca Itoobiya dad shacaba ay ku bililaqaysteen. Dowladda federaalku waxaa xilligaas ay ka aamustay in hubkaas ay sheegato amaba ay ka hadasho. Markii dambe waxaa loo soo diray xubno wasiiraa in hubka ay soo celiyaan, hase yeeshee waa lagu guuldaraystay.
Waxaana hubkaasi toosa ugu gacan galay dadka shacabka ah. Dowladdu waxaa hadda dhexda ay ka taagan tahay fadeexad culus oo la xiriirta inaysan ilaashan karin hubka ay dowladaha caalamka u soo diraan, waxaana su'aalo waaweyn la iska weydiinayaa sababta markabkan hubka culus u waday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ilaala la'aanta u ahaa ee biyaha sidaas loogu soo daayey. Xukuumadda Ankara dhankeeda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto, waxaana dowladda federaalku la sheegay in dhowr fariimood ay u dirtay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, iyadoo aan la ogeyn hadda waxay ka yeeli doonaan hubka intiisa haray maamulka madaxweyne Deni, maadaama hubka fudud ee ay ka mid ahaayeen qoryaha isnaybarada MG3-ga iyo hub kale oo halis badan oo aan horey qaarkood loo keenin geeska Afrika lagu bililiqaystay Caluula, halkaas oo la sheegay in saldhigga ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ay ku leeyihiin ay weerar culus ku qaadeen dad shacab ah iyo maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo hubka intiisa badan bililiqaystay islamarkaana ka furtay ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland. Arrintan haddii dowladdu jawaab cad ay ka bixin weyso, waxay keeni kartaa in marar badan hubka iyo saanadaha kale u socda dowladda federaalka Soomaaliya si toosa iskaga qafaashaan shacabka iyo dowlad goboleedyadu, islamarkaana waxaa tan ay furaysaa waddo halis badan oo waddanka dib ugu celin karta in cunaqabataynta hubka lagu soo celiyo, maadaama dowladda ay u muuqato inaysan xakamayn karin islamarkaana aysan ilaashan karin saanadaha culus ee uga imaanaya dowladaha caalamka ee ku taageeraya dowladda federaalka sidii qoryo awood badan iyo hub culus ay u heli lahaayeen ugana gacan sarrayn lahaayeen kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa arrinta qaafaalashada markabkan Turkigu uu leeyahay ee hubka waday dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana warbaahinada Turkiga iyo kuwa kale ee gobolku si weyn ay eedeymo culus ugu jeedinayaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo warbixinadooda ciwaano uga dhigay in dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya ay qafaasheen hub u socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaas oo la yaab ku noqotay caalamka. Waxaana warbaahinta caalamku ay si weyn u hadal haysaa intan ay fadeexad weyn ay ku tahay Soomaaliya, islamarkaana isha lagu wada hayo tillaabooyinka ay qaadi doonto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad wuxuu u quusgooyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee ka haya Kulmiye oo dhowaan heshiis ka dhan ah xukuumadda ku gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ku heshiiyey in mucaaradnimadoodu ay noqoto mid awood xambaarsan oo looga hortago qorshayaasha ay u arkaan inaysan u qalmin Somaliland ay ku kacayso xukuumadda Ciro uu hogaamiyo. Ilwaradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro kulan ka dhacay madaxtooyada Somaliland uu si cad ugu diiday mucaaradka saddex qodob oo madaxtooyada Somaliland ay u soo gudbiyeen, kuwaasi oo kale ahaa in Somaliland laga bilaabo diiwaangelin cusub oo meesha ka saaraysa diiwaangelinta Somaliland ay soo waday ilaa 2007-dii, in madaxweynuhu uu kala diro komishinka doorashooyinka oo xisbiga Kah uu sheegay in wax xubin aysan ku lahayn, iyo sidoo kale in la kordhiyo miisaaniyadda xisbiyadu ay leeyihiin. Xogaha Garaad TV helaya waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyaasha mucaaradka uu si qayaxan ugu sheegay in dalabyadooda midna uusan fulin karin, arrintaana ay tahay qorshe dowladeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan haynin Somaliland lacag dhan 27 milyan oo dollar oo lagu bilaabo diiwaangelin cusub, iyo weliba in xisbiyada aysan siin karin lacag dhan min 100,000 oo dollar, halka wakhtigii hore ay qaadan jireen $50,000. Waxaa sidoo kale madaxweyne Ciro uu caddeeyey arrimahan inay dib u dhigayaan doorashooyinka, taasina fashil iyo qalqal xooggan Somaliland ay gelin karto. Diidmada madaxweyne Ciro ayaa khilaaf iyo buuq waxay ka dhex abuurtay madaxtooyada, iyada oo madaxda xisbiga Kulmiye iyo Kah ay si deg deg ah uga soo baxeen madaxtooyada oo ay ugu tageen madaxweyne Ciro iyagoo caraysan, waxaana xaalku noqday mid aad u qasan, iyadoo arrintan guux weyn ay ka abuurtay deegaanada Somaliland. Go'aanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay ayaa dad badan ay bogaadiyeen, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen inuu go'aankan dib ugu celinayo Somaliland marxalado laga soo gudbay. Sidoo kale xogaha aynu helayna qaarkood oo si toosa aynu u xaqiijin karin ayaa tilmaamaya in xukuumaddu ay laalayso qorshe socday ilaa iyo xukuumaddii hore oo waajibinaya in xukuumaddu ay la wareegto ammaanka guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka, oo guddoomiye kasta la siiyo afar askari oo laba ka mid ah militari ay yihiin, qarashkooda iyo sidoo kale mushaarkoodana xukuumaddu ay bixiso. Khilaafka durba ka dhex qarxay madaxweynaha iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo qaarkood ay dhiseen madaxweyne Ciro wakhtigii doorashada ayaa si weyn hadda waxaa looga hadlayaa deegaanada Somaliland, waxaana si weyn looga dhir sugayaa halka uu ku dambayn doono, iyadoo madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin adag oo uga hortegayaan wax walba oo qalqalgelin abuuri kara. Si kastaba waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo sidoo kale Kulmiye kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ku go'aamiyeen in mucaaradkoodu uu noqdo mid waxtar iyo go'aan adag leh oo ka hortaga dhammaan qorshayaasha ay u arkaan inay halista gelin karaan Somaliland si gooni ah waxay u bartilmaameysanayeen qaar ka mid ah tillaabooyinka uu qaaday madaxweyne Ciro ay ku tilmaameen inay xadgudub ku yihiin Somaliland, islamarkaana waxay u dhimayaan qiyamka maamulkaas iyo aqoonsiga ay ka raadinayaan dalalka caalamka. Dhanka kale, waxaa la fahamsan yahay in Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye ay gadaal ka riixayaan xukuumaddana ay ku cadaadinayaan in dib loogu laabto heshiiska MOU-ga sharci darrada ah ee Itoobiya, kaasoo hadda la sheegay Abiy Axmed dhankiisa in si weyn ugu hanqal taagayo, islamarkaana uu qorsheynayo inuu dib u soo cusboonaysiiyo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gacan sayrtay in gebi ahaanba ay badda cas ka siiso dekadii marinbiyo dowladda Itoobiya, islamarkaana arrintaas Addis Ababa ay diiday. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kulan xasaasi oo looga hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay soo cusboonaysiisay dowladda Itoobiya ayaa dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo danjiraha dalalka Jaamacadda Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyada soo cusboonaaday iyo qorshe Itoobiya dhankeeda ay ku raadinayso inay ku biirto ururka Jaamacadda Carabta, arrintaasu si weyn ay uga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ila kulanka ku dhow dhow Garaad TV ay u xaqiijiyeen inta kulanka uu socday, danjiraha ayaa si weyn u bogaadiyey tillaabooyinka horumarka leh ee dowladda federaalku ay qaaday, kuwaas oo nabadda iyo xasiloonida gobolka u hilinaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowlado badan oo Jaamacadda Carabta ah aysan ogolayn in Itoobiya ay kasoo mid noqoto ururkaas, islamarkaana si weyn loo tixgelinayo codsiga dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo diidmadeeda ku wajahan in Addis Ababa ururkan ay ku soo biirto, xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed horey ugu dhawaaqay inay Itoobiya raadinayso qorshihii ururkaas ay ku geli lahayd. Sidoo kalena waxaa lagu soo kordhiyey dhammaan iskoolada dowladda Itoobiya in lagu barto luuqadda Carabiga si loo helo Etoobiyaan badan oo ku hadli kara afka Carabiga, islamarkaana sidaas Addis Ababa ay ugu dambayntii ku raadiso ururkan qayb inay uga noqoto. Dhinaca kale, kulanku intuu socday, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu la wadaagay danjiraha tillaabooyinka horumarka leh dowladda federaalka ay u qaaday dhinaca ammaanka, ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo hadda dadaal xooggan ay dowladda gelinayso in doorashooyin qof iyo coda dalka ay ka dhacaan markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo Jaamacadda Carabtu si weyn u bogaadisay sida dowladda federaalka Soomaaliya horumarka ballaaran ay uga samaynayso siyaasadda arrimaha dibadda, ayna uga dhex muuqato ururada ay qaybta ka tahay. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulankan si goonaa looga hadlay ayaa dhanka kale lagu yeeray, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya Mudane Cabdallah Cutaybi, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta ee ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay danjiraha guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya ee dhinacyada horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga, waxaana uu uga mahad celiyey doorka ururka Jaamacadda Carabta ee wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexaysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa danjiraha ayaa sheegay in dalkeenna ay imaan doonaan wafdi sare oo ka socda Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo dalka ka hirgelin doona mashaariic, isagoo xusay doorka wanaagsan ee Soomaaliya ay ku leedahay horumarinta iskaashiga dalalka ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xubin muhiim ah oo firfircoon waxay ka tahay ururka Jaamacadda Carabta, waxaana sidoo kale sare usii kacay sanadihii lasoo dhaafay qiyamka iyo maqaamka ay Soomaaliya ka joogto ururkaas, iyadoo dowladaha Jaamacadda Carabta la wada xasuusto sida ay ugu wada hiliyaan dowladda federaalka xilligii Itoobiya ay kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya ee ay ku dhawaaqdeen MOU-gii sharci darrada ahaa ay la galeen madaxweynihii Somaliland ee wakhtigaas Muuse Biixi Cabdi, iyadoo Jaamacadda Carabtu si weyn heshiiskaas ay uga soo horjeesatay, Itoobiyana ay u dirtay in gebi ahaanba ay faraha ka laabato faragelinta ay ku hayso madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa hub culus oo casri ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha halista badan ee Bayraktar waxay ku wareejinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay wada galeen heshiis hoose oo dhinaca ammaanka ah, waxaana Turkigu ay ballan qaadeen in Soomaaliya hub casri ah ay siin doonaan, walow hadda qayb ka mid a hubkii Soomaaliya ay usoo dirtay Turkigu ay qafaalatay dowlad goboleedka Puntland. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu booqday shirkadda Bayraktar ee soo saarta hubka iyo diyaaradaha casriga ah ee dunida qayladhaanta ay ka keentay, loo ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay hub culus ka heli doonto dhinaca shirkaddaas, islamarkaana madaxweyne Erdogan uu si weyn Soomaaliya ugu bogaadiyey saaxiibtinimadeeda dhow ee ay la leedahay dowladda Turkiga. Haddaba maxaa laga yaqaanaa shirkadda Bayraktar iyo diyaaradaha halista badan ay soo saarto?
Shirkadda Turkiga ee samaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar waxaa la aasaasay sanadii 1986-dii, waxaana isla sanadaas ay bilowday soo saarista mashiinada gaadiidka. Waxaa sanadii 2000 ay bilowday nidaamka gaadiidka iswada, iyadoo ugu dambeynta u guurtay inay soo saarto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee khatarta badan ee hadda qaybo badan oo ka mid a dunida laga isticmaalo. Sanadii 2009-kii ayay samaysay shirkaddu duulimaadka ugu horreeyey ee si buuxa u madax bannaan ee ay ku shaqaynayeen nidaamka iswada. Sanadii 2014-kiina Bayraktar TB2 ayaa samaysay tijaabadeedii duulimaadii ugu horreysay. Tan iyo wixii markaas ka dambeeyey waxay soo saaraysay shirkaddan diyaarado culus, iyadoo soo saartay shirkadaha ay ka mid yihiin Akinci oo laba ka mid ay haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale T-129 oo ka mid ah diyaaradaha ugu halista badan ee la dagaalama ciidamada dhulka, kuwaas oo saddex ka mid a iyagana la siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ugu isticmaasho dagaalka argagixisada. Sida ay daabacday wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, diyaaradda Akinci ee ah nuuca aan duuliyaha lahayn ee ka midka ah kuwa ugu horumarsan dhanka ciidamada ee ay soo saarto shirkadda Bayraktar ayaa ka mid ah hubka ay heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana loo isticmaali doonaa la dagaalanka argagixisada iyo ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida waddanka. Ma ahan diyaaraddii ugu horreysay ee aan duuliyo lahayn oo Soomaaliya ay ka heshay dhinaca Turkiga, waxaana horey u haysatay tiro ka mid ah diyaaradaha Bayraktar TB2. Haddana waxaa loo ballan qaaday dowladda federaalka in diyaarado cusub iyo hub kale oo casri ah dhinaca Turkiga ay ka heli doonaan. Madaxweyne Erdogan waxaa si adag ugu ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xukuumadda Ankara ay ka dhabayn doonto heshiiska difaaca ee la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay qaadi doonto qorshe muhiim ah oo ku aadan in hub iyo ciidamo culus ay keensato gudaha Soomaaliya si nabadda iyo xasiloonida qayb ay uga qaataan. Waxaase Soomaaliya hadda si weyn uga dalbanaysaa Turkiga inay la wareegaan ilaalinta biyaha waddanka, maadaama ay Soomaaliya rabto gebi ahaanba in ciidamada Midowga Yurub ee ilaalada xeebaha Soomaaliya meesha laga saaro, biyaha Soomaaliya iyo khayraadkoodana si weyn ay uga faa'iidaystaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, si looga hortago maraakiibta jariifka sameeya iyo sidoo kale dowladaha shisheeye ee khayraadka dalkeenna jillaabtana. Loo baahan yahay in la helo ciidamo awood badan oo biyaha Soomaaliya ilaaladooda iyo amnigooda ku filan. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa fulinta heshiiska difaaca iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee Ankara ay ugu dhaqaaqdo hirgelintiisa. Ugu dambayntiina maamulka SSC Khaatumo ayaa kashifay hal arrin oo salka ay ku hayso xiisadda iyo dagaalada culus ee xilligan ay ka wajahayaan dowlad goboleedka Puntland oo diidan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo fara badanna geeyey dhinaca gobolka Sanaag, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa Maakhir State la magac baxay oo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay wadaan. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo waxaa weerar culus uu ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, waxaana uu sheegay inay rabaan inay addoonsi ku haystaan shacabka ku nool gobollada SSC Khaatumo, taasna aan la aqbali doonin. Waxaana carabka uu ku dhuftay in marnaba aysan Puntland u suurtogeli doonin in ay soo ceshato dhinaca Khaatumo, ayna u furan tahay oo keliya inay laabta u furaan walaalahood, ayna ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka maamulka hadda lagu howlan yahay in si toosa loogu qabto doorasho lagu dhammaystirayo Khaatumo oo ay ka shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeeda u dhexaysa Puntland iyo Khaatumo, waxaana uu shaaciyey qodobada rasmiga ah ee xiisadda abuuray. Wasiirkan ayaa sheegay in hoggaanka SSC Khaatumo uu ka baxay go'aankii Puntland ay ku taageertay ee ay ku dhawaaqeen istimada dhaqanka ee magaalada Laascanood ee ahaa in maamul gaar ah ay u samaysteen deegaanadooda Sool iyo Cayn, haddase ay sheeganayaan Sanaag iyo Haylaan. Wuxuu sheegay in Puntland ay ixtiraam iyo tixgelin u muujisay go'aankii isimada Khaatumo ee ahaa in maamul u gaar ah deegaanadooda ay ka samaysanayaan, balse iyagu hadda ay ixtiraami la'yihiin mowqifkoodii, islamarkaana ay ku xadgudbayaan Sanaag iyo Hayland oo midkoodna aysan aqbali doonin Puntland in dhinaca Khaatumo laga maamulo. Waxaa wasiirkan carabka uu ku adkeeyey in haddii tillaabo kale SSC ay u soo qaadaan labadaas gobol ay ka heli doonaan jawaab adag dhinaca maamulka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana aysan indhaha ka daawan doonin gardarrada uga imaanaysa dhinaca Khaatumo, sida hadalka u dhigay. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa hawada aflagaado isku mariyey wasiiro ka tirsan xukuumadaha Laascanood iyo Garoowe, kuwaas oo si adag uga dooday arrinta xiisaddu salka ay ku hayso. Wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada SSC Khaatumo iyo Puntland oo dood ka qayb galay ayaa si weyn isku aflagaadeeyey, waxaana wasiirka warfaafinta Puntland uu tilmaamay in Laascanood mar walba laga xukumi doono magaalada Garowe, islamarkaana aysan madax bannaani heli doonin, halka wasiirka warfaafinta SSC Khaatumana si weyn ugu aflagaadeeyey ninkan inuu yahay mid aan mowqif lahayn, islamarkaana ku hadla hadallada aan micnaha lahayn ee loo soo dhiibo, islamarkaana ay u soo meeriso xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni.
Isagoo ka soo jeeda dhinaca Qaatumo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.